Ilaahay ayaa mahadle. Waxaan joognaa Jaamacadda Gahayr gudaheeda oo maanta imtixaankii sideedaadka ee maamulka gobolka Banaadir uu ku soo gebangaboobay. Waxaan rabaa marka koowaad inaan idhaahdo hambalyo ardada maaragtay imtixaanka maanta uu u soo dhammaaday ee fasalka sideedaad una gudbi doona dugsiga sare. Waxaad soo gasheen halgan culus xaqiiqatan, adinka iyo waalidiintiin iyo macallimiintii wax idin soo baray intuba iyo agaasinka waxbarashada ee maamulka gobolka Banaadir intuba waxay soo galeen halgan culus. Ma sahlana in qof 8 sano uu waxbarasho soo wado. Ma sahlana in imtixaanaadkii inta maaragtay la dejiyo, la koontaroolo, laga shaqeeyo, maantana uu soo gebangaboobo. Ilaahay ayaa ku mahadsan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo agaasinka waxbarashada maamulka gobolka Banaadir. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo xarumaha kala duwan oo 93da xarun ahaa oo imtixaanka lagu galayey oo garab fiican naga siiyey. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidamada amniga oo ka howlgalayey amniga oo maantay Ilaahay ka sokow in amniga imtixaankii ku dhammaado ka shaqeeya, gaar ahaan ciidanka gobolka Banaadir ee qaybta guud. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo qof kasta oo qayb ka qaatay in maantay ardadan Soomaaliyeed ee tirada badan imtixaankooda maanta uu ku soo dhammaado si guul ah, iyadoo maaragtay ha noqdeen kormeerayaashii, ha noqdeen macallimiintii, ha noqdeen kuwii waxwaardiyeynaya, ha noqdeen ciidamadii iyo agaasinkii iyo dhammaan in allaale intay ka qayb qaadato hambalyaan leeyahay. Si gaara waxaan u rajaynayaa ardada imtixaankan gashay guul ayaan u rajaynayaa. Waxaan u rajaynayaa inay farxad sida maanta ay u faraxsan yihiin imtixaankana insha Allahu tacaala natiijada inay ku farxi doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Macallimiintana waxaan rajaynayaa imtixaanka sixi doonta inay iyaguna si fiican u sixi doonaan imtixaanka. Guud ahaan dowladda Soomaaliyeed, wasaaradda waxbarashada, maamulka gobolka Banaadir, qaybaha weliba noo qaabilsan waxbarashada iyo habsami u socodkeeda, dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo. Guul ayay noo tahay in imtixaankii 35,000 oo arday iyo 307 arday in imtixaankoodii inta la dejiyo, fasalladii yacni howlalkii ama fasalladii imtixaanka looga qaadayey la fariistaan, aydhiyadii loo sameeyo. Yacni hawl dheeray ahayd, process dheer u ah xaqiiqatan oo muddo soo qaatay, laakiin maanta alxamdulilaah waa taas ardadii maanta saas u damaashaadayda. Maantoo kale waa maalin ay aad u faraxsan yihiin, annaguna xaqiiqatan aan la faraxsannahay. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Meediyaha laftirkiisana waa u mahad celinayaa sida quruxda badan oo uu ugu heelan yahay wax kasta oo wanaaga oo dalka ka socda inuu qaybtiisa ka qaato. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.